Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamin Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo saartid oo videoga noo like garaysid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddaad daawanin videoga ee subaxdii, soo daawo midkaan uu ka horeeyaa. Waa isku xigaan. Waxaa waaye halkii maalin waaye laba video waa ka dhigan, fahanteen? Midkaas ee routine-ka subaxdi waaye, kanna routine-ka ee duhuradii ilaa iyo casarkii waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah dhaladii ee yacni masaasadyaalkii hadaytaa dhaqayay videogeyga ee kan oo kan, yacni midkaan midkii ka horeeyay inta daawatay, ee dhalooyinkii aa khasaayay ah hadda dhaqaayaa. Kadibna waxaa rabaa inaa qado sameeyo. Saa wada aragteen, waa quraacanay, yacni howl manoo dhirneen, ma fahanteen? Marka hadda hawsha qadada galeynaa, kadibna waa isla joogi doonaa ilaa iyo casarkii insha Allah. Dhalooyinkii hadaytiyaa khasay, marka yacni aa idinla wadaaga, waxay ahayd 3 sac iyo meelahaasaa khasay. Haddana waxaa waaye 5 sac iyo bar, 6 sac waaye, ma fahanteen? Marka dhalayaalka waxaa waaye way khasmeen, way nadiifsameen, intan biyo xitaa way qaboobeen. Haddayti biyo kulul aa ku shubo, mogtihiin? Marka hadda biyaha waaba qaboobeen, marka waa la nadiifinaa. Hadda waxaa waaye caanab la siinaabo, in caan la sii waayo. Marka dhalooyinka loo dhaqaa, loo nadiifinaa. Kadibna waxaa rabaa inaan sameeyo chicken, laano hilibka weli mala jarjarin. Hilibka weli waa is haystaa weli. Waxaa waaye maanta waa la jarjari doonaa maanta. Kadibna waxaa waaye video kale ee qadada ka sameyn doona, idin la wadaagi doonaa. Okay, marka hadda waxaa iska sameysanaynaa chicken aa sameysanaynaa. Chicken aa noo yaalo. Hilibka weli, yani weli wuu is haystaa. Beerkii aa sameynayay saake ee videogan video ka horeeyo yani uu ku jiraa, inta daawanin soo daawada haddee. Maasha Allah. Marka beerkaas yacni caadi waa mogtiin, laakiin hilibka in lafaha la jajabiyo, la jarjaro, yacni howl dheer uu u baahan yahay. Marka maanta la jarjari doonaa insha Allah. Marka Ilaah ma idin sama diide ee wax la sameysanaynaa shidno, shidnada basbaaska oo shidnada, maasha Allah, basbaas shidni iyo waxaa sameysanaynaa chicken yaroo la shiilay iyo waxaa sameysan doonaa bariis zab eh. Bariiska zabka laazim maa, ma ogtihiin, in oo hilib leh lagu kariyo? Si walba u sameysan kartaa bariis zab. Haddaa heelka buuxisid, saasuu bariis zab ku yahay, ma fahanteen? Heel le maxaa iga gal camal loogu daraadaa, heelka lagu daraa. Bariiskana waa la shiilaa, furfur kuu noqonaa, yacni makaa sooroowayo. Haddaa shiishad ee bariiska saliidaa ku shiilee, heela maxaa iga gal camal ugu daree. Waxaa ku dhaha waa carfinay adano, xawaajin ma badinaysid, yacni madow isu kaaga noqonin. Waa iska dadaalay adi. Marka meeshaan waxaa kusoo shiidanaya basbaas, basal, tuun iyo yaanyo aa isku shiidoyaa. Shidnaa rabaa inaa ka sameeyo insha Allah. Shidna qof walba uu yaqaanaa umaleyn. Ana saan le u samaystaa, maba iswareeriyo. Timir hadday ii taalo, timir aa ku shiidaa. Hadday ii oolan, wax yar oo waxaa waaye oo sokor aa ku darsadaa, laakiin hadda timir ma ii taalo, sokor le ku darsanaa. Meeshan bataati yar aa ku dudubanoyaa. Kadibna meeshan basal yaraa rabaa inaan ku dudubto. Basalka wax yaroo cusbaa mariyey, bataatiga sidoo kale ama baradho hadba saa u taqaanid adi le waaye. Marka basalka si xun ma u shiilayay, si xun ma u gaduudinayay. Haddaa oo yacni si xun u gaduudiyo, xareer uu noqonaa, laakiin hadduu gaduudkiisa weli dhiman yahay oo xoogaa asoo balcas eh ka bixisid, macaan macaan uu noqonaa, ma fahanteen? Marka shidnadu way ii karoosaa. Chickenkii hadda soo saartay, asigana waa la shiilaa, waa la gaduudinaa. Suu kusoo bixi doono waa wada arki doontiin insha Allah. Nala socda le. Shidnadan waxaa waqti badan ma u baahno, saan wayba kusoo karta camal waaye. Marka raqayaha hadda wuu ii khasan yahay raqayga biyihiisa kusoo miiran doonaa. Bariiskan already waaba ii karsan yahay. Waxaan ku dhahay just a minute le laga dhigaa bariiska, fudeed wuuna macaan badan yahay, maasha Allah. Bariiska ee laysku dardarayo oo kale asigaa ka fudud. Biila karkarsane, saliid yar iyo basal dabka saarane, bariiskaas soo dhaqane, waa soo qalajisane, waa ku shube, waa ku shiile, wax yaroo maraq digaaga. Waxaa ku dhahay dhacdhac le ka dhigeeno. Marka uu yacni markuu kuu gursadin, wax yaroo oo sacfaraan kor yacni aga shube. Chickenkaaga sidaan camal u shiilane.
Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo macaankiisa iyo quruxdiisa, maba isla way kala daran yihiin. Marka hadda waaba soo diyaarsanay, maasha Allah, bariiskeena sidaan qurux badan uu noogu soo baxay. Insha Allah bilcaafiya caleyna, Ilaahay caafimaad noogu daro insha Allah. Marka hadda waa qaqadeyneynaa. Kadibna waxaa waaye ayaamahan waxaa baranooya aniga English, laano iskool ma ka gaari maho, ilmaha yaraa igu xiriiraan. Marka ilmaha iska heystaa, marka intuu wiilkayga xoogaa yani iga sii adkaanayo, marka gurigaa rabaa inaa xoogaa iskaaga barbarto. Marka meeshaasaa fruits yar kusoo jarjartay, cambe iyo liin iyo tufaax iyo waxyaalahaas. Gabadheeda cambihii zaaid ay u jeceshahay, cambahaa siiyey. Marka iskaaga baashaale, maasha Allah. Marka hadda buuggeega keensanaa inta ciyaalka waxaa waaye ay soo jejeedaan, ayagoo ay iska dhadhargan yihiin. Marka inta iskaaga baashaalayaan, anigana buuggaana oo xer sii akhrisanaa. Kadibna way seexan doonaan ayaga, waqtiga ay seexanayeenaa la gaaray. Marka hadda casarkiiaba noo soo dhow waaye. Maasha Allah, buug waxaa waaye aad iyo aad u ii anfacay, af Soomaali, af English waaye. Haddaa taqaanid ee afka Englishka, Soomaali waa ku baran kartaa. Haddaa Soomaaliga taqaanidna, Englishka ku baran kartaa. Yacni labaduba waa ku qofkii oo midkaan yaqaano midka kaluu ku baran karaa, qofkii midkaas yaqaano midkaan kaluu ku baran karaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye faa'iiduu leeyahay. Meesha Soomaalida kasoo gadanay, 25 muu ahay, 20 ma ahay, muu ahay, ma ogi, aa laga soo bixiyay. Marka nin Soomaaliya qoray, magaciisa meeshuu ku xusan yahay hadda ma xasuustiye, meeshuu ku qoran yahay magaciisa Maxamed maxaa la dhahaa. Maasha Allah, wuu fiican yahay calaa kulli xaal, waan idin tusi doonaa. Marka waa ka faa'iideysaa, inkastoo aan erayaalka oo badi oo meesha ku qoran inkastoo aan aqaano, haddana waa iska akhristaa. Ani waxaa ii daran erayaalka oo isku xiran ama su'aalaha iyo jawaabaha jeclahay. Ani erayaalka hal halka waa aqaanaa. Horta idin sheegay, marka aad meeshaan joogin, an hadda wadankan aad joogo intaan imaanin ka hor erayaal yaryara iska bartay. Marka waxaa isdhahayay Englishka zaaid aa u taqaanaa, khatar cadiim aa tahay. Laakiin markaa wadankan imaaday oo dadkii wadanku dhashtay amase meelahan aa arkay in oo hadalkii biyo camal loo shubaayo, yaa meelaa ku qaboobeysaa ku dhahaya, inaa waxba isku heeninaa dareemeysaa, ma fahantay? Marka insha Allah, inkastoo ani oo yacni badanaa 60% aa dhihi karaa waa fahmaa, laakiin ku hadalka i dhibaayo, yacni isku xirida dheeraa i dhibeyso. Laakiin erey caadi ah waa aqaanaa, laakiin isku xirida ama jumladay dhan Carabta jumlada i dhibeyso, ma fahanteen? Marka kadibna waxaa rabaa inaan qaato shower yar. Waxaa waaye maanta dhanaa la daalay, howl badanaa la qabtay, marka xoogaa in daalka la iska tiro waaye. Shaambooyinka isticmaalo waa kuwaana, shaambadii tinta iyo nafaqadii tinta iyo shaambadii jirka waaye, saddexdaasay ka kooban yihiin. Ilaahay ma idin sama diidee. Jawigan waa ikan, wuu iska wacan yahay, maasha Allah. Casaray noo tahay, roob xoog lahaa noo da-ayo. Alxamdulilah waa shukur. Videogeena intuu ku egyahay, intaa ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Videoga iyo like garee haddaaba intaan soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.